لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Kulankan oo ahaa mid loogu baroordiiqiyey, sidoo kalena Qur-aan loogu akhrinayay Allaha u naxariistay Daahir Sheekh Saciid oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa ganacsade kasoo jeeda degmada Baraawe, ayaa wuxuu ka dhacay magaala London. Allaha u naxariistay Daahir Sheekh Saciid wuxuu ka mid ah shakhsiyaadka magaca iyo maamuuska ku lahaa wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa. Inta uu ku noolaa magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya ayaa Daahir waxaa lagu xusuustaa inuu gacan weyn u fidiyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada kasoo jeeda degmada Baraawe. Haddaba kulankan ee iskugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Baraawe ee tacsi u direen ehelka iyo qaraabada oo ka geeriyooday marxuum Daahir, waxaana halkaasi laga sheekeeyey taariikhda kooban ee marxuumka.
Sheekh Daahir wuxuu ka dhisay magaalada Mombaasa masjidka ugu weyn ayuu ka dhisay. Sheekh Daahir Sheekh Saciid wuxuu sameeyey meel dadka Soomaalida ay iskugu yimaadaan, ay ku waraystaan, ay ku seexdaan, oo lacag ayuusan ahayn 10 sano ayuu siinayay.
Runta Daahir wuxuu ahaa nin oo macriif ah, nin oo Soomaalidoo dhan wax u qabtay. Dagaalkii sukeeye Soomaaliya ka dhacay waa u gurmaday, dhibaatada Soomaaliya oo dhan bay saamaysay, dadku wax buu u qabtay.
Daahir Sheekh Saciid waa nin maaragtay wax u qabtay dadka qaxootiga soo qaxeen oo Baraawe ka soo qaxeen.
Daahir Sheekh Saciid wuxuu ahaa nin caalami buu ahaa, nin reer Baraawe leen ma ahayn, Soomaaliya oo dhan, gaal iyo muslum, bini aadamku wuu adeegaaye. Waxa waaye kheerna wuu samaystay aakhiradiisii, ninka saaxiibulcibaada u ah, aakhiradiisiina wuu ka shaqaystay.
Wuxuu dhisay madaaris fara badan, wuxuu caawin jiray orphanka ama yatiima ama loo yaqaano agoonta. Ilaa hadda guryaasha uu Taar Sheekh Saciid guryaal fara badan ayuu dadka dejiyey. Ilaa hadda dad badan baa degan guryaashiisii.
Tomora mkono wa taazia ka ahli yitu na wantu witu wa filila, wana witu, jamaa zitu wonte mahala wako ka kufa mzere witu wonte Sheikh Tahir Said.
Tahir Sheekh Saciid waxaas ahay nin wanaagsan badan, maasha Allah. Waqtigii qaxa dhacay Xamar, dadka reer Baraawo dhan waxay ku ordeen Kenya. Markii Kenya aadeen, jaaliyadda reer Baraawo dhan aa furay meesha, jaaliyaddaas dejiyey dadkiis dhan reer Baraawada. Waqtiga dhibka dhan wax badan Tahir Sheekh Saciid aa sameeyey. Anakana maanta anaka communityga oo reer Baraawada wadankan joogaan asagaa khatimkiisa u sameynay inaa u xasuusano iyo dadkeena dhan inay ogaadaan qiimada Taahir Sheekh Saciid, insha Allah.
I feel Tahir, Sheikh Tahir, Sheikh Saeed, Sheikh Umar Ibn Sheikh Ahmed Sabiri was an icon, a hero, and a leader of our community. When I had the news of his death, it filled me with great sadness because we have lost a great person from our community.
Mimi naye Zubeda nakinipa salamu wantu waingi utaazia mujitu na mrehemu mzere witu Tahir Sheikh Saidi ya manasha na wanawe wonte na wanawe vingine chiko hapa katika community yetu ya Barawanis iko London yiko chinamfanyiza habu moyo ikhtima mzere witu. Mzere waliko mwenye heshima, heshima ile wantu na asibana lazima chimheshime wantu chiko London chinakomeza taazia kwa wanawe wonte wako kila mahala wako.
لله رب العالمين na Qur'ani ya sichisomere hii kisa taazia yake mujitu kumkomeza dua ya isomelelo na Qur'ani ya isomelelo mujitu nafanya mkomeza kabri nafanya kabri wasi insha Allah.
Mujitu na mrehemu mzere witu Mzee Sheikh Tahir Said, mujitu na mrehemu amya yitu, ahli yitu waliko, alhamdulillah.
Chohuzinishire nto ka chifo cha amya yitu mzere witu Tahir Sheikh Said. Mujitu ya Rabbi na wapa sabri ahliye wonte, khansa mukewe ya manasha na wanawe wonte na ahliye wonte insha Allah.
Taasi waxay kutusaa wanaaggu Sheekh Taahir sameeyey. Runtiin waxaa kaliya waxaan halkan ku daray waxa weeye inaan ku mahad celino waxyaaba uu sameeyey. Ilaah waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala qof asagoo kale ah inuu noo soo saaro, in communitygeenana ay isbahaysadaan, isgacan qabtaan insha Allah. Qof wanaag ah Ilaah noo soo saaro insha Allah. Qof qaali ah weeye.
Qof casiiza wey runtii oo naga tegey, laakiin insha Allahu tacaala mid kale Ilaah noo keeno. Aamiin ya rabbil caalamiin.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.